Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ka hadlay qodobo door oo ay ka mid ahaayeen safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay gobolada bariga Somaliland. Ugu horreynba gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu ka hadlay ballanqaadyo kala duwan oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana gudoomiye Doob sheegay inay ballanqaadadaasi noqdeen kuwa ay ku fashilantay xukuumadda Somaliland.
Inuu airportkii Burco maxay toy ee uu weliba isagoo musharaxa intuu isdhex taagay ballan qaaday inuu sido wuxuu miisaaniyadda ugu daray oo uu yidhaahdo halkaas wii maraya. Waxaa la filayay waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha oo xukuumaddii horena ka qayb qaadatay inuu madaxweynuhu isaguna uu sheego waxa uu ka qabanayo. Waxaa la filayay oo mashaariicda looga fadhiyey ahaa waddada magaalada la yidhaahdo Waraabeeye iyo Burco isku xidha oo la ogaa 2017kii in sanduuqa horumarinta Somaliland uu bixiyey oo la soo mariyay wasaaradda xanaanada xoolaha, sarfeygeediina la qaaday, waa laga sugayay oo gobolka ayaa lahaa. Bangiga adduunku dhaamamka uu inoo maalgelinayay laga soo bilaabo Reedab Khaatumo iyo ilaa iyo lagu joojiyo Shangalle inta u dhaxaysa mashaariic bay ahaayeen gobolkan Togdheer uu lahaa oo laga sugayay madaxweynaha. Madaxweynaha halkii mashaariic laga sugayay wuxuu la yimi kala fiqin iyo handaraabkii baan quful ku sii daray, oo sida runtii aad iyo aad kelmadaan uga naxnay. Madaxweyne qaran oo yidhaahda waxbaan handaraabay, qufulla weliba waan ku sii daray. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu miftaax noqdo, khayrka fura, dhaqaalaha fura, horumarka fura, barwaaqada fura baa laga doonayay madaxweynenimo, laakiin lagama rabin handaraab iyo quful lagama rabin. Aad iyo aad baan taana uga xunnahay haddaan nahay xisbiga mucaaradka.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay islamarkaana dhaliilay safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayay gobolada bariga Somaliland.
Madaxweynaha waxaa laga doonayay safarkiisa waxaa lagu sheegay kuurgal ama xogagaalo noqosho. Marka la leeyahay kuurgal iyo xogagaalo noqosho, waa inuu ogaadaa baahiyaha dadkiisu qabo, shaqooyinka ka soconaya gobollada. Madaxweynuhu taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu sameeyo in la soo dhoweeyo oo kharash fara badan la geliyo oo meelo loo xidhxidho oo madal maxay ay lagu soo dhoweeyo la sameeyo, halkuu kuurgal samayn lahaa. Qodobka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahnaa Dhumay, Kalabaydh, Dharkayngeeyo xaq buu lahaa madaxweynuhu inuu soo booqdo. Waar dadka reer Dhumay miyaanay Somaliland ka mid ahayn ee agoomaha agoomoobay? Muxuu madaxweynuhu ugu tegi waayey? Madaxweyne miyaanu ahayn? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta uu jaray Sanaag Bari oo Cabdiweli ku hambraysanaya, innaguna Tukaraq baynu difaac kaga jirnaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi albaabadii waa inoo soo laabay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.